Ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Isagana waa la qoraa, Gaalkacyaa laga qoraa. Haddana Laascanood baaba furantay, halkaas dadka aadi karaan halkaasay aadaan, wixii soko meelahan soka imaan karana meelaha sokaa laga qoraayo.
Dadka shacabka ah ee reer Puntland waa idin bishaaraynaya, bishaaraan idin leh. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dowladda Puntland dagaal bay qaadaysaa. Dowladda Puntland dagaal geli mayso Calmadow ilaa ay sifayso Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, kuwaasoo laga sifaynayo horgallada calooshaqaystayaasha Xasan kuwa uu lacagta siinayo ayaa laga daba jari doonaa, lama xiri doono, xabsi lama geyn doono, bal madaxaa laga jari doonaa. Sidii saliid loo laayoo kale ayaa loo laynayaa. Waana maalmaha soo socda. Ciidanka Calmiskaad baana soo degaya ilaa Boosaaso iyo ilaa Gaalkacyo, isku maalin baa cagta la marinaya. Ku xisaabtama taas. Shacabka waxaan leeyahay diyaargarooba si aad ciidankana garab istaagtaan oo xabadka fakada aad u soo qabataan, u diyaargarooba. Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan dul istaago galabta wixii ka dhacay aqalka sare shalay. Waan idinka raaligelinayaa xalay inaan idinka yara mashquulay. Wixii wax aan muddo badan idinkala talinayay, hagardaamada, dhibaatada Puntland duminta, mooryaan abuurka ay ka shaqaynayeen mooryaanta Xamar fadhidaahay oo ina Macalin Fiqi u yahay afhayeenka, ayuu shalay qarxiyey ama shalay haddii Alla kuu roon yahay waa fashiliyey, isagaa fashiliyey. Waay, waa dul istaagaynaa marka. Waa hee, waa dul istaagaynaa halkaa. Intaan barnaamijka gelin waxaan uga mahad celinayaa labada sanatar ee bahashaanba shalay fashiliyey. Waa sanatar madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo sanatar Goley. Allah idin karaama ayaan leeyahay. Taariikhda ayaad xusi doontaa, taariikhda ayaad xusi doontaa. Waaya, waxaan rabaa inaan dul istaago marka koowaad. Horta wixii fashilmay waa aragteen oo ka shaqeeyey ninka la yahay Fiqi ka shaqeeyey. Waxaan idin leeyahay reer Puntlandow, xaaladdu maanta siday tahay waad ujeedaa. Mooryaanta Xamar joogtaani waa soo xaydxaydatay, meel allaala meeshii tabargaarsiisaba waxba reeban mayaan. Dowladnimo, dadnimo, waxaasoo dhan xaggaan iska dhigeen. Waa UNC oo reer hebel ah oo qamaamudan oo ordaysa, oo dee maalintii UNC Gaalkacyo soo weeraraysay oo ilaa iyo Boosaan qabsanayna ay lahaayeenba waxba kamayna wadan, wax dembiba ka gasheen iyo waxaa ka wadateen midna ma jirin. Xamar bay dad ka soo qaxiyeen, markay ka soo qaxiyeenna ilaa Boosaasay rabeen inay qabsadaan. Wixii la ogaa baana ku dhacday, barwaaq weyna ka dhacday. Tanna waa sidii oo kale. UNC waa isku fakar, Kismaayana waa rabtaa, Boosaasana waa rabtaa. Horta sidaas wey, waa mooryaan. Mooryaankuna istaagi mahayo ilaa rubaddaasi go'do, rubaddaa ilaa ay go'do mooryaanku. Sababtoo wax Ilaahay iimaanki baa Ilaahay ka laalay oo waxaan iimaan lahayn. Waaye, ina Macalin Fiqi wuxuu sheegay in ciidamo u joogaan Puntland, ciidamo la yidhaahdo PSF inay u joogaan oo laandheerayaala oo baalkiisan. Waxaan rabaa wiilasha ciidankaa oo maalinta dhaweed lacagta la siinayey inaan dhowr kalmo idhaahdo aad fariintayda gaarsiisaan. Adeerayaal, wiil horta Puntland u dhashay baa tahay, ina Macalin Fiqina kuma dhalin, Xasanna kuma dhalin. Iska badda Xasan iyo baalkii, inaad diyaanaha wax lagu soo mariyahay kuma dhalin. Qorigana haddii Alla kuu idmahayo, hadduu ku dhalay kuma dhiibeen. Ciyaalkiisu meelahay wax ka bartaan iyo meelahay joogaan waa garanaysaan. Adeer, Puntlander baa tahay, ku dhashay Puntland, ku koray Puntland, korisay, nabad iyo amni ku haysta, hooyadii degan tahay, aabaha degan yahay. Adeer, reer Puntland waa iyo Puntlandba waa gobolkaagii iyo dhulkaagii weyn. Adeer, hal talaan ku siinaya: ama inaad Diyaana qoriga ha kuu dhiibo, xogaa lacag ha ku siiyo, ama qoladan Jimcaala ahow, ama kuwa Mudug laga aruurinaya ahow. Adeer, tala yar baan ku siinaya, fariinteeda wiilasha gaarsiiye. Inaad Diyaano haddii caawa weerar dowladda Puntland is dagaashaan idinka, dowladda Puntland in layso, carruurtii inaad Diyaanana ma tihidin, carruurtii Jimcaala dhalay ma tihidin, kuwa Fiqi dhalay ma tihidin, kuwa uu dhalay ninka la yidhaahdo bahalkiina ma tihidin, bal waxaad tihiin hooyadiin iyo aabbihiina idin tabaya, guryihiina idin tabaysa. Haddaad dhimanaysaan marka, haddaad dhimanaysaan Puntland adoo wax u qabanaya ama wax taraya, dhimo maandhow.
Adoo Puntland difaacaya dhimo. Laga yaaba aabbaha inuu dhintay isagoo Puntland difaacaya, laga yaaba aabbaha inuu dhaawacmay isagoo Puntland difaacayo. Adeer, taas qaad. Adeer, Xasan Daahir Aweysba wiilalu soo khalday reer Puntland baa sidaan ula socday. Barxadda Garowa madaxyada looga jaray, madaxyadaa laga jaray. Waxay ku suntan yihiin kuwaasi khaa'in wadanayaal bay khaa'inul wadan bay ku suntan yihiin, ayagoo khaa'inul wadan ay dhinteen. Adeer, kuwa ha noqon, bal noqo kuwa Calmiskaad ku dhimanaya noqo, bal noqo kuwa haddii Alla kuu idmahayo dalkooda difaacaya noqo. Sidaas samee adeer. Adeer, ha dhiman dalkaaga iyo hooyadaada qor usita. Intaasaan odhanayaa wiilasha yareerkaa ee sintiyada loo dirayo ee laleeyahay ciidan baa noo joogay, ciidan baa Puntland baan duminaynaa iyo Puntland baan ku duminaynaa laleeyahay, ee loo diyaar garanaya dagaalka loo diyaar garanayo. Intaasaan odhanayaa nin raga haddaad tahay hadalkaygu waad ilaab garan. Wiilkaan la hadlayow, nin raga haddaad tahay si fiican baad ii laab garan, waan kula hadla. Haddaad nin raga aadan ahaynna oo aad nin jilicsan ama nin liita tahayna, ima fahmaysid, bal qaab kale wax ku fahmaysaa, qaab kale baad wax ku fahmaysaa, gacanta dowladdana wax ku fahmaysaa. Intaasaan leeyahay dhallinyaradaas. Waaya, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu caddeeyey oo maanta waa ii mara kacay, markhaanti buu ii furay. Wuxuu caddeeyey waxaan hore idinkugu sheego oo ahayd dowladda Qatar inay tahay argagixiso, dowladda Qatar inay nacab tahay in argagixiso lala dagaalamo, dowladda Qatar inay ishayaan qof kastoo ay argagixiso dagaalamaan. Qatar waa ishaynaa annagu. Waxaa dacaayadda aeroboorka ka fudinayana waa Qatar. Qatar maxaan isku haynaa marka? Waxaan isku haynaa argagixisada inay koriso, annaguna aan nahay argagixisa laayayaal. Waa kanaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Faroole, madaxweyne hore Puntland, oo ka warramaya doorka Qatar ku leedahay argagixisada ka dagaalanta Calmadow. Madaxweyne, soo dah.
Aatum ninkii la oran jiray 180 qof baa ku qoraa, 180 qof oo dilay ay dileen ciidankaas Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso. Waanu ka soo adkaanay, calankii waa ka qaadanay, baabuurkii oo watay waa ka qaadanay, buurtii waa ka saaray. Xamar buu yimi, dayniina isagoo lagu daaweynayo dhabar ka jaban baa la sheegay isbitaal ku yaala. Baanu jaajuus badan baan qabnay, dayna noo joogay. Dabadeedna magaaladuu galay. Madaxweyne Xasan baa Qatar ka codsatay inay qaataan oo halkaa geeyo. Xoolahaas Qatar baa ku leenahay. Muslimiin hadda Qatar waa la xirban macaamishaan baan filaya nooga soo qaaday. 180 qof baa nooga maqan, iyo wixii naga baxay iyo wixii xoolo naga galay. Xoolihii dadku meeshuu aaday, meesha laga soo diray dadku aaday, halkaasaa xiriirkiisu jiray, halkaasuuna jiray hadda. Saas anagu ku ogaa dus meel kale jirin. Wixii kaloo innaga in la dirirsanna qofba qofba dowlad buu ku xiriirsan yahay. Mar haddaad adu aadan tabar lahayn oo lugahaaga isku taagi karin oo qolo isku tiirisid, qoladaas aad isku tiirisid, qolada ka soo horkajeedaa marka wixii adiga kaa hoos jeeda gacan siin. Ilaa innagu aynu isku fillaano, innagu waxaynu dhexdeena xallino oo dhibaatada iyo waxaynu isku haysano iyo naanaysyooyinka iyo ninba meeshu doono iska aadayaan xallino, sidaasaa layna ku dhex jirayaa ilaa dalkeenu uu gacanta ka baxo.
Horta waxaa kacooy baxooy eelaboorka Boosaaso ku hayo waa dowladda Qatar. Dowladda Qatarna ha la weydiiyo buurta Calmadow hogaamiyihii hore shabaabka ee ku jiri jiray ninka la yidhaahdo Atam, maanta wuxuu degan yahay Qaahira. Qaahiruu degan yahay oo guri qasriyuu degan yahay. Shaqadiisii markuu dhammaystay waa la bedelay, ina Kilwaa lagu bedelay, ina Kilwe baa lagu bedelay. Asagiina wuxuu ku raaxaysanayaa, fasax buu ku maqan yahay, waa raaxaysanayaa. Shaqadii waxaa u dhammaaday, timeka uu shaqada hayaa u dhammaatay, wuxuu ku raaxaysanayaa maanta Qaahira. Horta dowladda Qatar waa midda noocaasa weyn. Xasanna Faroole wuxuuba noo caddeeyey inuu Xasan kala shaqeeyey inuu halkaa maro, waddada Xamar maro, halkaa u kaxeeyo oo dhoofiyo ninka la yidhahdo Atam. Xasan baaba dhoofiyey tiimkan USC iyo Al-Shabaab iyo ina Macallin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhahdo Xasan. Horta waa wax isla weyn. Maanta siday u ama bixiyeen ninka la yidhaahdo Atamna bay berri kaba ka tukadee iyo Calidheeraan loo ama bixinaya u sugayaan. Qatar baana meesha ku haysa dowladdaasi. Horta dowladda yartaa ee daciifkaa fiiri, dib u raac.
Meesha la yidhaahdo Daalibaan dib u raac iyo Maraykan ayaa dhexaadisay Syria iyo diyaal ku royay ninka hadda haysto Daacish ku eedaysnaayo 10 milyan madax, macnaha 100 milyan madaxiisa saarnayd, maanta waa madaxweyne weeye Syria. Waxa dhexdhexaadintaas keenay iyo soo dhoweyntaas Qatar baa keentay. Qatar waa dowlad argagixisaa wey, argagixisada saldhigeeduna waa Dooxa wey. Waxa qaylo ka yeeraysay bahalkiina Imaaraadkana colka waxa loogu yahay. Turkiguna waa la qaraabtaa, waa la mid. Turkiguna waa sam wey, waa la qaraabtaa. Marka horta waxyaalahaas yaan kugu sheekayn. Dagaalka Calmis muxuu ahaa eeboorkuna wuxuu dabada haystaa Daacishtii aad layseen. Daacishtii baa shaatiga bedelatay iyadoo qadariyaana. Marka cunaqabatayn ah eeraboorka ha laga xiro, dekadda ha laga xiro. Berri waxaa lagu odhanayaa dekadda dowladda ee aan walaalaha nahay ee meesha la yidhahdo ii sheeg ee Afghanistan ayaa looga duulaa dekadda Boosood. Saa dambana dekadda haddii ala ku yahay Garacad waxaa la odhan doonaa waddanka aan dariska nahay walaalahaya ah ee la yidhaahdo muxuu ahaa Vietnam. Vietnam waa muslimiin, dekadda Garacad baa looga duulaa, dekadda Garacad baa looga duulaa la odhan doonaa. Horta waxyaalaha waa argagixisadii oo rabta inay si heer caalamiya kuu saadho cunaqabatayn. Taasna waa fahanteen. Ina Macallin Fiqi baana wax kasta idiin fashilay. Ina Macallin Fiqi wuxuu sheegay, ina Macallin Fiqi wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo eelaboorka Boosood waa laga duulaa. Wax ka duula ma naqaan, diyaaradda waxay qaadda ma naqaan, jaad bay ka degtaa. Wax allaale iyo wax hunqaacay. Asagu wuxuu is lahaa Boosaaso iyo Siciid Deni dhulka ku jii Boosaaso eelaboorkeeda, laakiin muxuu geystay? Wuxuu geystay inuu dowladdu asagoo ka tirsanaa ee wasaaradda gaashaandhigga u ahaa uu 33 dhex taagay, 33 buu xiray. Wuxuu yidhi annagaaba Suudaan weerarna. Suudaan baa yaaban hadeer. Warheele, dowladdii Soomaaliyaaba xogna siisayoo inayna soo weerardho duulaan nagu tahay oo ilaa Boos ayaga Boosaaso iyo Muqdisho waa isugu mide. Boosaaso iyo Muqdisho wiilka Suudaanka waa isugu mid, wax kala haystana ma yaqaan. Ninkaa dhagaha laabane shaashan bidaha ee Fiqiya isagu wasiir gaashaandhig buu ugu xisaabsan yahay dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya. Soomaali buu u yaqaana. Deni iyo bahalkii waa iskugu mid. Suudaantaad is fadhiisanaysa. Wareedhe, baba aanu war hayne, eeraboorka Boosada kaga duulaa ayaa nooga duula. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya nagu yidhi eeraboorkaygaana annaguna waa kusoo duullaa. Maanta waxaa lii sheegaya ninkii Xasan ahaa ee dhiig ku kalay oo muxuu ahaa shirkii Khamiista maanta u qabsoomi lahaa golihiisa wasiirada baajiyey oo caro kala duldhacay oo cay kala daalay ninkii la odhan jiray ina Macallin Fiqi oo yii waan la fashilisay, jaahil baad tahay, waxaan hoosta ka shaqaynayna oo dhan baad fashilisay, wixii oo dhan baad baabiisay, annagii baa wax allaalay haddaan ciidan muxuu ahaa bahalkaysanayna iyo haddaan maleeshiya qoranayna iyo haddii aan Boosaaso arrinteeda fuusadii Boosaaso aan riixayna iyo wixiiba waa fashilis. Dhikar maanta caybu kala daalay, shirkeeda waa la baajiyey. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland, waxba kusaa kusii fogaan mayo. Dadka reer Puntland hal baan leeyahay, waxaan leeyahay diyaar garooba. Waxaad u diyaar garooba dagaal, u diyaar garooba dagaalka. Waxaa ku soo qaadaya karti Xasan idinku soo weeraro ama ciidan idin soo kaxaysta ma leh, laakiin caloosho shaqayste Puntland u dhashay baa xoogaa lacaga la siinaya, sida hadda aad aragtaan oo fashilantayba. Waxaa la rabaa dowladdu waa u diyaar garowday madaxyada in laga jaro baa loogu diyaar garoobay. Waxba idinka qarin mayo, ilaan Fiqiba wax ma qarine, anna waa idin sheegaya. Dowladda Puntland waa diyaar garowday calooshaqaystayaasha Xasan adeegsanayo madaxyada in laga jaro bay dowladdaas u diyaar garowday. Waxaa laydinka rabaa shacabku inay garab istaagaan dowladdooda, inay gacan ku siiyaan, inay kanfakadoo guri gala inay soo qabtaan oo dowladda u keenaan baa la rabaa. Xataa in la xiro oo xabsiya la geeyo dowladdu kuma tashan. Dowladdu waxay ku tashatay in la dabar jaro oo waxaana sidii saliid oo kale, saliid sidii kuwii saliid loo dabar jaray sidaasoo kale in loo dabar jaray dowladdu go'aan ku gaadhay. Anaa hadda sirta idin siinaya, sida inaa Macalin Fiqi sirta idiin siiya Xasan baa anaa idiin siinaya. Dowladdu waxay go'aan ku gaadhay in la dabar jaro caloosh ushaqaystayaasha daaquudka ah ee Xasan Wabiir kabaqaadka u ah ee Puntland inay dumiyaan loo adeegsanayo. Waa garanaysaa cidday yihiin. In la bireeyo madaxa laga wada jaro ayaa go'aan lagu gaaray. Dadka shacabka waxaa lagaa rabaa haddii mid ka mida fakado.
Oo gurigaaga ku dhuunto inaad soo sheegtid baa laga rabaa. Ciidankaana hadda bishaan hadda 15 wixii loo gaaro, Daacish waa la soo afjaray. Ciidankii baa soo degaya, wiilal horaraa soo degaya. Boosaaso iyo afka Gaalkacyood inta u dhaxaysahay qof horgala, hal qof oo horgala kuma noolaan doono. Anaa hadda idin leh, waa idin bishaaraynaya, bishaaraan idin leh. Qof horgala Boosaaso ilaa afka Gaalkacyood kuma noolaan doono. Xataa waxaan kugu bishaaraynayaa la xiri mayo, madaxa hore looga jaraya, madaxa laga jaraya. Dowladda dagaalka Calmadow aadi mayso ilaa ay gudaha ka dhammayso horgallada. Taanaa idin bishaaraynaya. Dadka shacabka marka waxaan idinka rabaa in aad dowladda garab istaagtaan. Wixii maalintii xabaddaasi bilaabato dhuumanayo aragtaan inaad soo qabataan. Intaasaan idin leeyahay. Wax hadda idiin qarsoon ma jiraan, wax kasta waad kala ogaateen. Dalka difaaciisa ha loo istaago, dalka difaaciisa ha loo istaago. Puntland cid wax u dhima kadhaa ma jirto. Puntland waa jiri jirtay. Puntland duulaan kastoo lagu soo qaado argagixiso ama qabiilaysanee UNC waannu ka adkaan jirnay. Kuwii shalay baanu nahay, kuwii hee shalay baynu nahay. Ku talagala. Waa idin salaamaya.